Hal daqiiqo, hal ficil, hal qof ayaa bedeli kara taariikhda dunida. Wuxuu ahaa wiil sabool ah oo ku noolaa magaalada Sidi Bouzid oo ka tirsan waddanka Tunisia, maalin walbana la tacaalaya nolol adag. Laakiin markii dulmi, bahdilaad iyo rajabeel ay iskugu darsameen, Maxamed Bouazizi wuxuu qaaday tallaabo aan caadi ahayn, tallaabo naxdin leh oo dunida oo dhan ka dhigtay mid indhaha u furta xaqiiqda jirta. Falkaas sare ee ka bilowday Tunisia ma uusan ku joogsan halkaas. Wuxuu noqday dab qabsaday qulubta malaayiin qof, wuxuuna horiyey kacdoonkii weynaa ee Soomaalida u taqaan Gu'iga Carabta. Tani maaha keliya sheeko ee waa qiso dhab ah oo aad u xanuun badan, taas oo wax ka beddeshay xukaamtii Carabta. Haddaba aan gudaha u galno qisada Maxamed Bouazizi.
اخبرش يا محمد وليدي، راك وليدي يا محمد، انت فتحت الابواب يا محمد.
البوعزيزي تبكي ابنها.
Maxamed Bouazizi, oo sidoo kale lagu laaneysi jiray Bisbuusa, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay dalka Tunisia, kana soo jeeday qoys ka kooban sagaal qof. Aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray dalka Liibiya, wuxuuna dhintay markii Maxamed uu jiray 3 sano. Kadib hooyadiis waxay guursatay adeerkiis. Maxamed wuxuu waxbarashadiisa ku qaatay dugsi hal qol ka kooban oo ku yaalay tuulada Siidi Saalex. Wuxuu ku qasbanaaday inuu shaqeeyo isagoo 10 jir ah, sababtoo ah adeerkiis ayaa xanuunsanaa oo aan shaqayn karin. Intaa kadib wuxuu ka tagay dugsiga si uu saacado badan u shaqeeyo. Ilo kala duwan ayaa sheegaya inuu haystay shahaado jaamacadeed, balse walaashiis Saamiya waxay sheegtay inuusan dhammayn waxbarashadiisa dugsiga sare. Si kastaba, taasi waxay ahayd himiladiisa, wuxuuna ku dhiirigelin jiray walaalihiis inay waxbarashadooda sii wataan. Hooyadiis waxay sheegtay inuu marar badan isku dayay inuu ku biiro ciidanka, balse uusan ku guuleysan. Wuxuu sidoo kale dalbaday shaqooyin kale oo badan, laakiin midna kuma guuleysan. Maxamed wuxuu ahaa qof beeli jiray qoyskiisa, wuxuuna heli jiray qiyaastii $140 bishii, lacagtaas oo inta badan uu ka helayay iibinta khudaarta iyo miraha waddooyinka magaalada Sidi Bouzid. Walaashii Saamiya waxay sheegtay inuu qorsheynayay inuu iibsado gaari yar si uu shaqadiisa uu uga caawiyo. Haddaba aan u imaano sida ay wax u dhaceen. Subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-kii Desembar 2010-kii, Maxamed Bouazizi oo riixaya gaari khudaar ah si uu u gaaro suuqa khudaarta ayaa waxaa joojiyey ciidamo booliis ah. Waxay isku dayeen inay ka qaadaan alaabtiisa. Adeerkiis ayaa arkay dhacdada, wuxuuna soo aaday dhankooda si uu u caawiyo wiilka uu adeerka u yahay, isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo booliiska inay u oggolaadaan inuu sii wato gaarigiisa si uu nolol ugu raadsado. Kadib adeerka wuxuu u tegay taliyaha booliiska si uu gargaar u weydiisto. Taliyihii wuu aqbalay, wuxuuna ku amray ciidankii booliiska, gaar ahaan haweeney la yiraahdo Faadiya Xamdi oo la socotay laba askari oo kale, inay faraha ka qaadaan Bouazizi oo aysan dhiban. Amarka ayay qaadatay, balse waxay ka carootay in adeerka Bouazizi uu la xiriiro taliyaha. Waqti dambe isla haweeneydii booliiska ahayd ayaa mar kale tagtay suuqa, waxayna bilowday inay qaado alaabtii Bouazizi. Waxay gaarigeeda saartay sallad khudaar ah. Kadib mar labaad ayay isku dayday inay qaado mid labaad. Markaas ayuu Bouazizi ka hor yimid dalabkeeda, si adagna ugu soo horjeestay. Muran ayaa dhacay, ayadoo gadaal u riixaysa ayay ku dhufatay ul ay wadatay. Kadib waxay isku dayday inay qaadato miisaankiisa, isaguna wuu iska diiday, balse iyada iyo laba askari oo la socday ayaa dib u riixay, dhulkana ku tuuray, miisaankana ka qaatay. Intaas kadib haweeneyda booliiska ayaa dharbaaxo wejiga kaga dhufatay Bouazizi, iyadoo halkaas goobjoog ay ahaayeen qiyaastii 50 qof. Bouazizi aad ayuu u naxay, wuxuuna dareemay yaxyax iyo xishood, isagoo dareemaya in bahdil lagula kacay, wuxuuna bilaabay inuu ilmeeyo. Sida ay sheegeen ganacsatada kale iyo markhaatiyaasha goobta joogay, Bouazizi wuxuu ku yiri haweeneyda, "Maxaad sidaan igu samaynaysaa? Anigu waxaan ahay qof sabool ah, waxaan rabaa keliya inaan shaqaysto." Bouazizi wuxuu isku dayay inuu la kulmo mas'uuliyiin, balse ma uusan ku guuleysan. Kadib wuxuu booqday suuqa, wuxuuna u sheegay ganacsatada kale ee isla shaqaysan jireen inuu isgubi doono, laakiin hadalkiisa si dhib ah looma qaadan. Wuxuu hor istaagay dhismaha dowladda hoose, wuxuuna isku shubay dareero kiimika, kadibna dab ayuu isqabadsiiyey. Dabkii ayaa kacay, dad meesha ka dhawaa ayaa soo aaday xaggiisa, waxayna keeneen qalab dabka lagu damiyo, balse wax way ka qaban waayeen. Booliiska ayaa la wacay, laakiin qofna ma imaan. Ambulance ayaa timid saacad iyo bar kadib markii uu isgubay. Ugu dambeyn waxaa loo qaaday xarunta daaweynta dhaawacyada culus iyo gubashada ee ku taalla Ben Curuus. Halkaas waxaa ku booqday madaxweynihii markaas xilka hayay ee Zayn Al Caabidiin bin Cali, wuxuuna halkaas u tegay si uu u dejiyo xaaladda iyo carada shacabka. Dhankeeda, haweeneyda booliiska ahayd waxay inkirtay inay dharbaxday Bouazizi, waxayna ku adkaysatay inaysan wax dembi ah ku lahayn. Arrintaas kadib waxaa bilowday kacdoonkii Tunisia. Ficilkii uu sameeyey Maxamed Bouazizi wuxuu sababay banaanbaxyo ay sameeyeen dadka deegaanka Sidi Bouzid maalintii xigtay oo ahayd Sabti 18-kii Desembar 2010-kii. Waxaa halkaas ka dhacay iska hor imaadyo u dhexeeya boqolaal dhalinyaro.
Ah iyo ciidamada ammaanka. Banaanbaxyadu waxay ahaayeen kuwo lagu muujinayay taageerada Buucasiisi iyo sidoo kale mudaaharaad looga soo horjeeday heerka aadka u sarreeya ee shaqo la'aanta, takooridda iyo ka gaabinta horumarinta bulshada ee ka jirtay gudaha gobolkaas. Dhacdooyinka si degdeg ah ayay usii xumaadeen, waxayna isku bedeleen iska hor imaadyo rabshado wata iyo kacdoon shacab oo ku fiday inta badan dalka Tunisiya. Dadku waxay ka mudaaharaadayeen xaaladda shaqo la'aanta, maqnaanshaha cadaaladda bulshada iyo musuqmaasuqa sii kordhaya ee nidaamka talada haya. Shacabka ayaa wadooyinka isugu soo baxay iyagoo sameeyey dibadbaxyo waaweyn si ay u dalbadaan shaqo, xaquuqdooda muwaadinimo iyo sinaanta fursadaha iyo horumarka guud. Kacdoonkii ayaa ku qasbay madaxweyne Zayn Al Caabidiin bin Cali oo dalka ku hayay gacan bir ah muddo 23 sano ah inuu ka tago xilka, isagoo si qarsoodi ah u baxsaday dhanka Sacuudi Carabiya 14-kii January 2011. Isla maalintaas, ra-iisul wasaaraha waddanka Moxamed Al Ganuushi ayaa ku dhawaaqay inuu si kumeel gaar ah u qabtay xilka madaxweynaha, isagoo ku saleynaya qodobka 56aad ee dastuurka Tunisiya. Si kastaba, golaha dastuuriga ayaa go'aansaday inuu adeegsado qodobka 57aad ee dastuurka, wuxuuna maalintii xigtay oo ah Sabti 15-kii Janaayo 2011 ku dhawaaqay in Moxamed Fucaad Mubazac oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada uu si kumeel gaar ah u qabtay xilka madaxweynaha ilaa laga gaarayo doorasho madaxweyne oo si degdeg ah loo qabanayo. Moxamed Buucasiisi wuxuu geeriyooday maalin Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-tii January 2011, isagoo markaas jiray 26 sano, wuxuuna ku geeriyooday xarunta dhaawacyada iyo gubashada culus ee ku taala Bin Curus, isagoo u dhintay dhaawacyadii gubashada ahaa ee kasoo gaaray dabka, waana 18 maalmood kadib dhacdada. Kamaal Al Cabiidi oo markhaati ka ahaa dhacdada ayaa wadahadal taleefon uu la yeeshay wakiil ka tirsan wakaaladda wararka ee Jarmalka ku sheegay in ciidamada ammaanka oo tiradooda aad u badan tahay ay adeegsadeen xoog si looga hortago in dadkii ka qaybgalayay aaska ay ka gudbaan xarunta maamulka gobolka. Arrintaas oo dhalatay kadib markii Saalim Buucasiisi oo ahaa walaalka Maxamed Buucasiisi uu ku dhawaaqay in janaasada la hormarin doono xarunta maamulka gobolka. Buucasiisi waxaa aasay kumanaan qof. Hooyadiis waxay muujisay inay ku faanayso ficilka wiilkeeda iyo doorkii uu ka ciyaaray isbeddelka waddanka. Dhinaca kale, waxay hooyadiis ka laabatay dacwadii ay ka gudbisay haweeneydii booliiska ee la dhihi jiray Faadiya Xamdi 19-kii Abriil 2011-kii, iyadoo sheegtay inay arrintaas u sameynayso si looga fogaado isnacaybka, islamarkaana laga shaqeeyo caawinta iyo hagaajinta masaalixda dadka degan Sidi Bouzid. Haweeneyda booliiska ayaa iyaduna sheegtay inay beri ka tahay inay wax dhiba u geysatay wiilka. Dhacdadan aadka looga naxay markii ay ka dhacday waddanka Tunisia, waxaa sidoo kale wadamada Carabta ka dhacay dhacdooyin kale oo sidan oo kale ah. Ugu yaraan 50 qof oo kasoo kala jeeda wadamada Carabta ayaa naftooda dab qabadsiiyey ilaa laga gaaray 14-tii Disembar 2011-kii. Sababtan waxay ahayd in laga cabanayay sabab bulsho oo la mid ah tan Maxamed Buucasiisi, iyagoo ku dayday mudaharaadkii laga sameeyey waddanka Tunisia. Qaar ka mid ah culummada bulshada iyo suxufiyiinta ayaa dhacdooyinkan soo noqnoqday ugu yeeray Daahiratul Buucasiisiya, oo micnaheedu tahay xaaladii soo muuqatay ee Buucasiisi. Sababtan waxay ahayd waxay lahaayeen isla qaab iyo dhacdooyin isku mid ah. Xaaladan ayaa ku fiday dhowr dal oo Carbeed. Wiil dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah oo u dhashay Algeria oo la oran jiray Muxsin ayaa dab isqabadsiiyey 15-kii Janaayo 2011-kii, kadib markii mas'uul maxalli ah uu u diiday inuu siiyo shaqo. Wuxuu u dhintay dhaawacyadii gubashada, waxaana dhacdadan keentay in la eriyo duqii degmada Buuqadra, taas oo ka timid go'aan uu gaaray gudoomiyaha gobolka Tibsa. Sidoo kale, Sanuusi Tawaad, Cuweysha Maxamed iyo kuwo kaloo Aljeeriyaan ah ayaa iyaguna naftooda dab qabadsiiyey. Sidoo kale, muwaadin u dhashay Egypt oo la yiraahdo Cabdooh Cabdulmuncim Xamaada ayaa subaxnimadii 17-dii Janaayo 2011-kii dab isku horqabadsiiyey dhismaha golaha shacabka ee Masar, isagoo ka cabanaya xiritaanka maqaayadiisa. Isla maalintaas ayaa dhacdo la mid ah ka dhacday Mauritania, halkaas oo ganacsade la yiraahdo Yacquub uu iska horgubay golaha sanadka isagoo ku jira gudaha gaarigiisa, isagoo ka cabanaya sida dowladda ula dhaqantay qabiilkiisa, wuxuuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala Morocco 5 maalmood kadib. Dhan kale, muwaadin Masri ah oo shaqo la'aan ah laguna magacaabo Axmed Hashim Al Sayid ayaa magaalada Alexandria ku dhintay Talaadadii 18-kii Janaayo 2011-kii, kadib markii uu naftiisa dab qabadsiiyey isagoo ka cabanaya xaaladiisa nololeed. Sidoo kale, nin Masri ah oo qareen ah oo la yiraahdo Maxamed ayaa haysna dab isku horqabadsiiyey isla maalintaas golaha shacabka. Sidoo kale, muwaadin da ah oo u dhashay Sacuudi Carabiya ayaa geeriyooday 22-dii Janaayo 2011-kii, kadib markii uu naftiisa dab qabadsiiyey isagoo ka sugan gobolka Jazaan, inkastoo aan la hubin in uu ku dayday dhacdadii Buucasiisi. Ugu dambeyn, dalka Morocco waxaa laga diiwaangeliyey saddex kiis oo kale oo isgubid ah, halka Suudaan uu sidoo kale ka dhacay hal kiis. Dhalinyaro badan oo ku sugan dunida Carabta ayaa ku dayday ficilkii Maxamed Buucasiisi, iyagoo Dab qabadsiiyey. Taas waxay keentay in muftiga dalka Tunuusiya iyo culummo kale ay soo saaraan fatwooyin ku saabsan arrinta isgubidda. Tunuusiya gudaheeda, hadaladii muftiga oo diiradda saaray xukunka shareecada ee mamnuucaya isdilka, balse aan si cad uga hadlin xukunka shareecada ee la xiriira musuqmaasuqa iyo dulmiga, ayaa keenay inay cambaareeyaan qaar ka mid ah culummada iyo qorayaasha hadalkiisa. Dhan kale, Sheekh Yuusuf Al-Qardaawi ayaa u duceeyey wiilka isagoo u rajeeyey naxariis. Ducadaas waxaa qaar ka mid dadka u fasireen inay tahay ogolaansho ficilkiisa, taasoo ku qasabtay sheekhu inuu soo saaro bayaan uu ku caddaynayo mowqifkiisa. Qayb ka mid ah hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan Alla ka baryayaa inuu u naxariisto wiilkan, dembigiisana dhaafo, kana cafiyo ficilkiisa ka hor imanaya shareecada oo mamnuucaya inuu qofku isdilo, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: 'Naftiina ha dilina, Ilaahay waa mid idin naxariis badan.'" Sidoo kale, Maxamuud Alqadiiri ayaa ugu baaqay muwaadiniinta inay ku dhintaan mudaaharadada waaba haddii ay dhacdo, balse aysan isdilin, isagoo ku booriyey inay xuquuqdooda ku raadsadaan banaanbaxyo halkii ay naftooda dab qabadsiin lahaayeen. Maxamed Buucasiis geeridiis kadib waxaa loo sameeyey maamuusyo iyo xasuusyo ay ka mid yihiin in isbitaalkii uu ku dhintay loo bixiyey magaciisa. Waxaa loo qaaday heeso badan oo lagu maamuusayo, iyadoo wadooyin iyo goobo muhiim ah loo bixiyey magaciisa gudaha Tunuusiya. Waxaa taalo xasuus ah looga dhisay magaaladii uu ku noolaayay Sidi Bouzid. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada xanuunka badan ee Maxamed Buucasiisi. Fadlan wixii aragti ah qaybta faalada noogu reeb. Mahadsanid.